Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran. Saaka waxaan halkan ku wadaa quraac yaroo fudud ay sameynayso gabadheydan sheergaraynayso. Quraacdaas oo ka sameysan hilib shiidan oo rubaca, karooto yar, barbarooni iyo basal iyo ukun sida isugu darayso. Waan isla arkaynaa. Saddex xabo ukuna halkaas kusoo shubaya, saddex xabo ukuna. Waxaa lagu darayaa oo kaleeto hilibkii, basashii si yaryar loo soo jarjaray, barbarooniga sidoo kale si yaryar oo khafiifa loo soo jarjaro, yariis ah. Cusbo waa idinka hilmaama, cusbo hal qaado cusbo haafkeed camal meeshaas ku jirto. Waxaa lagu soo shubay barbaroonigii oo aad loo soo yareereeyey iyo basashii, waa laba xabo basala oo aad loo soo yareereeyey iyo hal xabo barbarooni oo waaweyn weyn oo aad loo soo yareereeyey. Waxaa kaleeto lagu daraa hilib shiidan oo rubac ah, waa lasoo shiiday hilibkaas, waa hilib shiidan oo diyaarsan oo lasoo hufiyey. Karooto aad loo soo yareereeyey, hal xaba, hal xabo weyna iyo cusbo hal qaadaa. Marka waa laysku soo labayaa, waa kaasaa, waa laysku soo labayaa. Waa qudaartii iyo cusbadii iyo hilibkii saasaa markii loo soo jaasgareeyo waa taawada la geenaya. Quraac yaroo fudud oo easy oo 5 daqiiqo kugu qaadanayso waaye, 5 daqiiqo ka badan kugu qaadamayso. Hilibkii saasaa dabka loogu soo taawada loogu soo karinayaa, loogu soo hufinaya qudaarteena, hilibkii isku darsanaayo macal ukunti, kulli wixii isku darsanaayo dhan. Waa quraac yaroo fudud oo aad iyo aad u fudud. Marka asxaabta waxaan jeclaysan inaan isla sheergaraysaan oo aan ila fiirsataan quraacdaas fudud siday u sameynayso gabadheyda. Marka hilibkan saas uu soo labto oo uga bislaado waa kasoo dejinaysaa, wax yaraa u dhiman insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Aad iyo aad ay u macaan tahay quraacdan, caruurta way jecel yihiin. Caruurta subaxii hore ee baxaaya ee markay iskuulka aadayaan hamburgooda loogu shubo ama ay ku quraacdaan intayna bixin. Marka sidaasaa marka loogu sameeyaa, subax subax saas looga soo tuuraa. Marka saakay waa idinkaga faa'iideynayaa insha Allah. Marka saasuu jaa-is noogu yahay, waa soo dhamaaday. Taawadii saasay noogu soo dhamaatay insha Allah. Waxaa noogu xigi doono waxaan ku digirta cagaaran, wax yaroo digirta cagaarana lagu darayaa. Marka waa isku soo labaynaa insha Allah. Markay saas noogu soo dhamaato, marka kabacdi jaa-is waaye. Marka waa laga dejinayaa dabka, waa laga daminayaa khalaas. Meesha waxaa noogu diyaarsan koob bura, malo wax yaraa loogu suubinayaa, qaada haafkeeda cusbaa iyo laba qaado sokora iyo laba qaado caano booraa iyo laba bakeeri biyaha oo lasoo qandacshay aa lagu sameynayaa malawaxaas. Malawax yariis fudud waaye asigana. Waa koobkii burahaay, waa koobka caadiga oo shaaxiga oo bura oon badnayn, koobka mugiis cabirkiisa waaye, iyo wax yaroo cusbaa iyo laba qaado sokora iyo laba qaado caano boora bes. Salahaasaa laga sameynayaa malawax. Waa iska easy, sidaa doonta u samaysan kartaa. Marka waa iska easy, sida ugu fudud, aniga ugu fudud ayaan usoo qaadanay inaan aan ka suubino. Marka malawaxeen waa kaasaa, saasoo noogu soo baxay insha Allah, saasoo noogu soo baxay malawaxeeni. Marka ilaa iyo laba xaba camala laga tusaayo, laba xaba camala la dubaya insha Allah. Soo kusoo baxaan isla arkaynaa. Taawadii dabka soo saartay, saliid ay soo marsatay. Marka waa kusoo bilaabay, waa kaasaa. Markay xoogaa soo kulaatay taawadii, aada usoo kulaana lagu shubay, dab hoosaa lagu dubayaa insha Allah. Waa kaasaa, xabadii koowaad saasay noogu soo baxday. Waa ka heli doontii insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Quraacdeena easyga shanta daqiiqo lagu sameeyey, isku dah ma leh ya. Waa kaas, tii labaad aa noo dhiman insha Allah. Ilaa laba xaba camal la iska tusayaa. Waa quraac degdega oo isku dah lahayn. Waa soo dhamaatay, ilaa labadaas xaba camal idinka tusay insha Allah. Marka saasay noogu soo dhamaatay quraacdeeni. Waa kaasaa quraacdeeni quruxda badneed, sidaasay noogu soo dhamaatay. Dhadhamiska idaa u qaabishan. Waa kaasaa, maasha Allah.
Waa maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay, aad iyo aad ay u macaan tahay, maasha Allah. Asxaabteyda, haddii aad ka hesheen, nala share gareeya quraacdeena quruxda badan leh ee isku daaha lahayn ee trebarsata lagu soo dhuftay. Isku daah ma leh, daqiiqado ku badan laguma qaadan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ka hesheen, nala share gareeya. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay.